Oga caruurtaan dhalay ta ugu caqiibada xun baa tahay. Caruurta aan dhalay ta ugu liidatay ugu caqiibada xun baa tahay. Ilaahu haddaad caqiibo leedahay. Anigu yaabanahay, hooyadan waxaanay leedahay ninkii xalay buu iska baxay, meelaan ka raadi garan maayo. Cali waa caligaan garanayey, waa caligii nolosha aan isla soo marnay, aan idinka soo sheekeeyey taan hadda ku jirnay. Cali aan uga shakiyayo naag iyo meeluu iska tegay iyo maaha. Mida kale, Cali hadduu naag aadayo maryihiisoo dhan wuu yaal, baasaboorkiisa wuu yaal, lacagtiisa way taala, ilaa kabihiisii buudka haba yaala.
Wallahi waa qalbi xanuun, wallah, subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir, waan soo orday, naftu igu simi maysa inaan xaafadii la fadhiyo hooyaday hadalkeedan dhegeysto. Soo orday, hoteelkii baan imi, qoladii hoteelkaan weydiiyey, ma yimi, ma aragteen? Maya walaal, maanu arag. Yaabay ama kaagay kaamara ma laha hoteelku, haddii aan weydiin lahaayo dee wadankeeni iminkaaba laga yaaba in CC kaamaradu ay gaadhay. Waaga CC kaamara iyo kaamara meel lagu xidhay waxaa lamaba aqoon. Fajaacay, masaajidkii agteyda ahaa baan tegey. Masaajidka qaybta ragga dumarku ma galaan. Marba albaab baan ka wareega, saa u ega bal masaajidka ku dhex jiro. Ninbaa ii soo baxay markuu arkay inaan ku wareegay. Waxaan kuri, walaal, inaan Cali la yiraahdo oo muu dhex joogaa masaajidka, bal iiga soo raadi. Markaasuu yiri, may, ma joogo.
Faaduma, maxaad dareemaysaa? Dareenkaagu waa sidee?
Qalbigaygu qof qaadan oo maqan baan ahay.
Yaa.
Qalbigaygu qof qaadan oo maqan baan ahay. Welwel baa igu furan, dabayl baa qalbigayga ku dhex furan. Calooshaa laga naxaayo, calooshu saasay ii kala go-an tahay, in mindisaa loogu kala jaray calooshayda oo kale. Kasoo baxay meeshii, imi fadhiistay. Talow hooyo waxay kuu sheegaysa ma runbaa, ma naag bugusan? May, may, kama suurtowda Cali naag. Talow xaguu aaday? Talow xaguu kacay? Talow maxa xalay miyaa lala baxay? Talow miyaa la dilay? Talow wadanku seef maahee, ma la afduubtay? Talow noloshu waa sidee? Talowdaasaan haya. Tolku xaggay ii joogaan?
Faadma, qosolkii hooye ma aad ka shakiyin walaalo? Adkaat.
Qof waa hooyadii ka shakiya. Innagu hadda dee sheeke ahaan baa u dhegeysanaynaa, wixii way inoo sawirantee. Qofna hooyadii kama shakiyo reerkooda dee. Yaa intaan doqontii fariidda kala hayna maaragta. Qofna hadda maanta qof kasta waa bar waalidkaama ka shakiyeysaa. Qof hooyadii ka shakiya mayda ku jira maanta? Ma jiro. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waan orday sidii wax waalan, suuqaan dhex galaa, maqaaxiyahan saa u eegaya, maqaaxi kasta waan galaa. Hudheelada waa ta qaybna dumarku fadhiistaan, qaybna raggu fadhiistaan. Qaybta raggu saasay u fadhiyaan. Wadankii dee raggu ma dumarku ma galaan qaybta ragga. Qaybta raggaan galaa, markaasay igu oh wow, naaga naa maxay meesha qaybta dumarka maaha, xagaa ka soo gal, maxay ahayd tani? Nimanka saxamada keenkeenaya way igu qayliyaan. Anigu saasaan u dhex eegayaa, isagii baan ka dhex baadhaya, maqaaxiyaha shaaha ee raggu isugu yimaadaan baan ka dhex eegayaa. Suuqii baan sidii wax waalan meeraysanaya. Ma quraacan, cunto ma cunin, koob shaaha ma cabin, biyo ma cabin, gaaja ima hayso, haraad ima hayo, keliyaata qalbigaygu Cali buu tebayaa.
Haya.
Soo xiiqay, goor qoraxdu soo kululaatan soo daalay baan haddana markaan cabaar wareegay waxaan soo odhanayaa hoteelkii buu tegey. Naftu waxay leedahay hoteelkii buu joogaa Caliyo, hoteelkii buu kaaga horeeyaa, tegi hadeere, bal tag. Hoteelkii baan imanayaa, qoladii xagga hoose, walaal ma idin dhaafay? Maya walaal, nama dhaafin. Bisinka maa soo helin inankii, meeluu tegay garan maysid, cidaad kala xidhiidho, faamil meesha uma joogo, faamilkiisa maad soo weydiiso? Walaal, faamil uma joogo, annagaa faamilkayga joogaayo u nimi. Xaggii sare haddana waxaan isidhaahdaa bilow iyagoona arkayn ayuu dhaafayo, xagga saruu joogaa, qolku ku jira.
Haya.
Xaggii saraan usoo baxay, xaggii sare haddaan soo baxo qolkiisaan usii xidhay unbuu u xidhan yahay. Suuligaan isiraahdaa suuliguu ku jiraa, suuligii baan furaa, suuligii kuma jiro. Nafta waxay igu sintay kabadhadan ka dhex baar Cali, bilow wuxuu kaa dhuumanayaa buu kula ciyaarayaa. Kabadhadii baan furfuray. Ma qofaa kabadh ku jiri karaya 24 saacadood iyo ka badan? Xaafadeedii baan tegay, hooyo Cali ma hayo. Naaw aniga kuu sheegay ninku naag buu guursaday, Cali layna tasho, Cali layna caanyo yahay. Waxaad samaysaa orod tasho oo qof weyn oo tashata noqon, ninku uu tashaday.
Bal qof kasta waxaad sawirtaa Cali sidee loo heli doonaa? Cali maxaa ku dhacay? Cali saacadda ku joogaa? Markay tamaandha helaysa xaguu ka helaysaa? Aniga maskaxdeedu waxay isweydiinaysaa kuwaas iyo maxaa u dambeyn doonaa? Ma dhintay? Ma nool yahay? Sidee u badbaadaysaa? Ku soco. Sheekadu wallahi waa macaanti, laakiin waa calool xanuun.
Cabdilqaadir oo markay hooyaday sidii igu tiri, suuqii baan kusoo laabtay, sidii baan u wareegaya, aaggii hoteelkaan wareegaya.
Mar waxay leedahay naftu masaajidka marka laga soo dareero, masaajidka hortiisaan istaagaa, ninkii ka soo baxay kabaa xidhanaya baan istaagaa, albaabka kale armuka ka baxay, masaajidkuna waa ka albaaba badan, albaabka kalean istaagaa, ka kalean istaagaa, meelaha maqaaxiyaha, meelaha hodheelada, bal meelaha, bal meeluun, bal inaad hesho ka soo waayey. Gabalkiibaa ii yiri sam, gabal baas ayaa ii dhacay.
Cali armuu aroos yahayba. Ku soco amboon shakiibe.
Gabal baas ayaa ii dhacay.
Kiis ma raadisay?
Yaa?
Baasaboorkiisa, alaabtiisa dhan guriga ma yaalaan?
Haa, baasaboorkiisii baa yaala, kabihiisii buurka ah xitaa way yaalaan, maryihiisii oo dhan baa yaala, maryihii intii uu xalay u xidhnaa iyo dacaskii suuliga ee hoteelka uu lahaa maaha, wax kaloo guriga ka maqan oo uu Cali qaatay ma jirto. Taas way aan u aamini waayey Cali inuu naa guursaday hooyaday, laakiin waxay igu leedahay qofku kaa weyn il gurixeed buu kaa weeyay, waxaadan adigu arkayn baan anigu arkaay. Ninkii naag buu guursaday Cali layna Caliya kaa daadatay, Cali wuu tashaday, naa tasho. Waan aamini la'ah. Maryihiisii alaabtiisii gurigay taalla hooyo. Naama maryihii alaabbaa dhible, maryihii alaabtaasoo meel kasta ma taalo. Alla hogay, tan markaan dhalay waan ku khasaaray. Saa markay igu tiraahdo waan guriga waan dhibsanaya. Marka wax aa laguu sheegayo, wixii aanu kaa dhaadhacayn oo aad dhibsanayso laguu sheegayo, waxaasi kuguma soconayo, dhegahaaga qalbigaaga way ka xidhan yihiin. Guriga marka saa la dhaho waan dhibsadaa, waan ka soo baxaa, waan wareegaa, waan wareegaa, afka jiilku saasuu ii go'ay, indhuhu way kala qalloocdeen. Waxaan ku idhi basaaska iga muuqata, maryahan saaka soo xidhay baan ku taaganahay. Wadanku waa kulayl, waan isku dhidido, waan isku shiiray. Halkaa markay marayso oo aan joogo, soo wareegay, soo wareegay, gabalkii baa dhacay, gabal baas baa ii dumay, Cali ma hayo. Hoteelkii baan imi, sariirtaan jiibsadaa, talo xaguu Cali aaday? Maskaxda intaan sariirta jiifana maskaxdaydii baa wareegaysa oo shaqaynaysa. Waa maraan lugaha ka shaqaynayo, maraan maskaxda ka shaqaynayo, maskaxdaydii baa wareegaysa, talo Cali mee, talo Cali.
Ugu wareeyey, subscribe noo saara marka dhina saara. Thank you Sami walaalo. Haye.
Talow Cali mee, mahadsanid walaalo. Talow Cali mee, talow Cali xaguu aaday, talow Cali maxaa ku dhacay, talow Cali, talow xaafadoodii wac iguma soo dhicin ilaa maanta. Waxaan islahaa ilaa maanta meelahan oo Cali joogaayo, masaajidkuu jiraa, maqaaxi baad ka heliya, hoteel baad ka heliya, hoteelkaad ugu tegay, suuliguu ku jiraa, kabadhada ka baadh, sariirta hoosteeda ka baadh, Cali uu kula meeraysanaya, malaa surprise ayuu meelahan kaaga soo bixi doonaa goordhow. Habeenkii markaan sariirtii tegay oon seexan waayey, oon xagga isku rogay, oon xagga kale isku rogay, oon gab, oon gab, oon gab, oo ilma igu soo dhici weyday, ilin yar igu soo dhici weyday. Oy baan israahdaa bal inaad nafisto Cali iyo qayli xoogaa nafis, xabad ilina igu soo dhici mayso. Seexo balad indhaha isku qabo, xabad indha iga iman mayso, hurdo ah, indhahaygii caag bay noqdeen, kaale adigu isku qabo.
Nuuraddiin, thank you walaalo soo kale.
Thank you walaalo. Ayaa waxaa dhacday Royal waagi sidii eedaankii hore, Allahu akbartii, salaatu khayru min annoom tii koowaad ayaan indhaha isku yar qabtay, waan seexday. Intaa aan jiifo waxaan ku riyoonayaa Cali, Cali oo ii yimi, Cali oo ila jooga, Cali oo meel fadhiya, Cali oo gacanta iisoo taagaya, Cali oo aan helay, Cali oo laabtiisa ku jiro. Intii yarayda aan jiifayna waa wixii u dambeeyey maskaxdaydu ay ka shaqaynaysay, riyo maaha taasoo kale, waa wixii u dambeeyey maskaxdayda ku jiray ayay maskaxdaydii soo celcelinaysaa. Waan kacay waagii markuu saa u beriyey, 3 saacadood mise 2 saacadood iyo badh ayay ahayd intaan jiifay. Waan kacay, waan booday, hareerahaygaan eegay, Cali ma joogo. Suuliga marka u horeysa indhahay qolka aan ka waayo, meesha labaad ee aan ka eegaya waa suuliga. Suuligii baan ka eegay, suuligii ma joogo. Wejigaan biyo yar marsaday, salaadii iga dharaarsatay baan tukaday, waan baxay. Ilaahow Cali iisoo sahal maanta, Ilaahow Cali itus, Ilaahow Cali. Riyadii baan dib u rabaa inaan u xasuusto Cali aan ku riyoonayay intii yareed aan jiifay. Cali meel buu fadhiyey, meeshuu fadhiyey see u ekayd, meel xaggee ah buu fadhiyey, Cali xaguu aaday, Cali maxaa dhacay, riyadii maxay ahayd, talow riyadu ma runbaa, ma helaysaa laabta mar dambe ma gelinaysaa? Baxay. Soo wareegay maalintii oo dhan, soo wareegay maalintii oo dhan, soo wareegay maalintii oo dhan, soo wareegay, soo quustay. Maqribkii markay ahayd baan gurigay imi. Nimankii hoteelkii baan iska bixiyey, lacagtii hoteelkaan bixiyey, boorsooyinkii baan ka qaatay, alaabtii baan xidhxidhay, xaafadeydii baan alaabtii geystay, taleefon baan raadiyey, xaafadoodii baan la hadlay. Waxaan ku uri wiilkii Cali ahaa 2 casho ma hayo.
Habeen baan wada seexanay. Uu seexday. Labadii habeennimaan sida suuli u kac, albaabka furan baan arkay, sidii baan u laahay. Laba casho dadna ka tegay, bahalna ka tegay, saasaan u raadinaya cidii la raadisa Cali iisoo dira.
Haye.
Magaaladoodii baa la wacay. Cali faamilkiisii qayb ka mida baa ii timi. Faamilkiisii markay ii timi, aroortii baan baxnaa, saasaan usoo baadi doonaa. Abkay isbitaal magaalada ku yaala, aniga iguma soo dhicin isbitaal tag. Waxaa la yidhi armaa inankii intuu dhaawacmay ama watuu xanuunsanaya saad sheegtay isbitaalada uu jiifaa. Wallaahi waa macquul, iguma soo dhicin. Niyadeyda waxaa ku seef garaysantay isbitaalkii. Markay igu yidhaahdeen waa yar farxay, waa run, walaahi waatuu xanuunsanaya, isbitaal buu jiifaa ina mariya. Wixii isbitaal magaalada ku yaalay waan soo tirinay, kow, laba, saddex, afar, shan baanu soo nidhay. Mid kasta markaan inan noocaasoo noocaasoo Cali la yiraahdo oo sidaa u eego kalarkaasoo sidaasoo sidaasoo maaragteen may. Isbitaaladii magaalada oo dhan baan soo tirinay, waanu soo weynay, kasoo quusan.
Qofkii waxaa dareemi kara sheekadan qof uu jecel waayey ama uu ka dhintay. Yaa jacaylku xanuun. Bal ka waran qofkaaga la adayba tamaandho ila raadiya maraysaa, ila raadiya, ilaahaydu kuma keeno, laakiin intii martay baa garanaysaa. Ku soco, Faadumay.
Waxaa dhacday isbitaal, wixii isbitaal magaalada joogay markaan soo wada marnay oo aan kasoo quusanay ayaa waxaan tagnay wixii ab xere station magaalada ku taalay, saldhig dhexe iyo mid sare iyo mid hoose iyo mid kasta waan tagnay. Ina noocaasa jeelka ma ku jiraa? Maaragteen muxuu sameeyey? Waan la'nahay, maya maanaan arag, waana loo furaa. Wiil maanta lasoo xidhayba balna tusa. Alla waa isagii baan isiraahdaa, kaa maanta lasoo xidhay talo muxuu sameeyey? Thank you walaalo. Alla waa isagii, talo muxuu sameeyey? Waan tagnaa, mise ma jirto, ma aha isagii. Isbitaalada kale waxaan tagnaa, saldhigyada kale, maxaabiistii maanta iyo ilaa shalay lasoo xidho dhan baa nala tusaa, kuma jiro. Isteeshinadii magaalada oo dhan waan soo wada marnay, isbitaaladii waan soo wada marnay, masaajidada magaalada ayaan maalinba salaadba masaajid istaagnaa. Salaada habeenkii subaxa ma ahaane, afarta salaadood ee kale salaadba masaajid baan istaagnaa, bal in masaajidkaas uu ku jiro, bal dadkaa kasoo yaacaya masaajidka inuu yahay. Huteelada magaalada, huteeladii magaalada caadi loo seexanayo oo dhan waan soo tirinay. Huteelada wax laga cuno waan soo tirinay, maqaaxiyaha waan soo tirinay, guryaha magaalada inaan guri guri u garaacno unbaa noo hadhay. Waxaanu raadinaynaa bil calaa xaaliya.
Subxaan Allah. Soo qora Cali halku joogaa.
Habeenkii markaan guriga
Qofka caawa soo qora Cali halku joogo, anuu lacag igu leeyahay bas saacada laga bilaabo.
Markaa Faaduma, maalin lama kugu soo dhacday inaad gudaafadaha ka egtay ilaa ninka waa la xawiilay adkaat.
Cali meeshu ku jiro anigu waan yaabanayba. Cali waaba lala'ayba. Ku soco.
Cabdulqaadir ow, Cali haddaan sidii bil calaa xaaliya maalintii oo dhan ma wareegaynaa, rag baa ila raadinaya. Habeenkii markaan imaado caguhu waxay leeyihiin wag wag wag, cagta cada lagu socdo ilaa maantoo dhan 12 saacadood baan lugahayga saarnaa. Luguhu waxay leeyihiin wag wag wag. Cuntada marka laga soo dhigay ku dhahaan inamadu, walaal cuntee aan hudheel galnay cunto dalbano, igama dhaadhacayso. In yar markaan saa u qaato, laba hudhmo ama saddex hudhmo ayaan iska riixaa. Cali baa saa ii hortaagan, miyaan bahalkeen karaya? Waxaan cabaa alayleh waa biyo, biyaan ku noolahay. Biyo uun baan ku noolahay. Okay, haddii ay sidaa tahay Cabdiqaadir, oon saa u meereysanayo, oon saa u wareegayo, oon Cali la'nahay, oon Cali ka quusanay, oo bil calaa xaaliya ay tahay, reerkayga qof igalama raadiyo. Hal gabadh oo aniga iga yarayd unbaa marmari tiraahda, walaal ma heshay? Walaal maxaa la yiri? Inta kale walaa aabahay walaa hooyaday. Hooyada waxay ku tiraahdaa, naa nin naag guursaday oo kuwan kula raadinaya baadida, nin baa kula daydayo daalna kaa badan, iyagaa kula raad raadinaya, way kula soo daalayaan, meel bay ku ogyihiin naag buu guursaday, way kugu qarinayaan.
Inaa lillahi wa sheekadan sheeko ka yaab badan beriyaha minaan dhegeysan.
Adiguna
Yaa.
Adiguna xoolaa tahay, macidu 35 bay kula eeg tahay, iyagaa kula raadinaya, ayagaana meel ku og. Oo aan yaabanahay aniga maskaxdaydu laakiin ay diidan tahay. Cali baa sidaa yare fudud aniga iiga tegey. Ayaan maalintii dambe inamadii waxay yidhaahdeen, walaal ka weynaye, gaadhi ma kiraysanaayo meelaha koonayaasha magaalada ma kasoo eegnaa? Haa.
Gaari baan kiraysanay, koonayaasha magaalada ka soo tuulooyinkii magaalada u dhawaa. Wiil maaragta noocaasa may, wiil maaragta noocaasa may, wiil maaragta noocaasa may. Waan ka soo quusanay Cali. Haddii aan rabo inaan iska tago, naftuna ay leedahay Cali ha ka tegin, seed uga tegaysaa Cali? Inamadii iska quustay oo iska tagay qaarkood.
Thank you Subscribe.
Thank you walaal.
Guys, saddex qof baa inoo hadhay, halma subscribe inoo saaray intuu ka dhacay, dad badan buu ka dhacay. Ku soco.
Oo aanu ka quusanay Cali, ka quusanay oo noloshu halkaa marayso, inamadii qaar iska tageen oo hal inan hadhay. Anigu aan isleeyahay iska tag, lacagtii iga dhammaatay, reerkoodii baa xoogaa ii soo dira, adeerkay baa ii soo dira, cidi gurigayga ima weydiiso, ima tiraahdo maanta maxaad la soo kulantay, maanta maxay say ahayd noloshaadu, maanta xaggaad marteen, maanta xaggaad ka raadiseen, cidi ima tiraahdo. Ayaan Cabdiqaadir oo maalintii dambe soo baxay, kabihii baa saa u wareegay iga go'ay, suuqa tag baan isiri, kaba ka soo iibso. Suuqii baan tegey, kabihii baan soo iibsaday, waan xawilanahay gebigayguba.
Thank you Khayra Caydiid. Haya.
Gebigayguba waan xawilanahay, nolol kalaan ku jiraa. Suuqii markaan tegey oo aan kabihii soo iibsaday oon soo baxay oon rabo inaan iska baxo oo aan tago, oon markaa naftu ileedahay armuu tegeybo uu ku noqday UK, haddana aan leeyahay suuqan baasaboorkiisi suu ku noqon karaa, ma laga yaabaa inuu kaadharkii qaatay, kaadharkii mabaad hubin kale, oo naftayda aan isla asraarayo oon rabo inaan iska laabto. Ayaan ka soo baxay, xaafadii baan dhaafay, saan u socday, gurigii baan imi, waan socdaa. Marka qofku uu fekerayo, waxaa jirta mar aad fekerayso maskaxdaadu maqan tahay ood iska socoto. Xaafadii baan dhaafay, waan iska socday, waan iska socday, waan iska socday. Markaan muddo saacada soconayay, socodkan waan la qabsado, bil dhan baan wareegayay, socodku ima dhibo. Oo markaan in saacad, saacad iyo bar xaafadii dhaafay oo aan socdo, oo xaafaddu markaa meel xoogaa yar koonaa bay ku taallay, magaaladiiba aad moodo inaan ka baxay, un baan leydh qabow dareemay. Oo xaggaad joogtaa? Hareeruhun baa saa u eegay. Acuudu billaahi mina shaydaan rajiim, maxaa halkana ku keenay? Geed yar oo qabow baan arkay, leydh qabow, geedkii baan iska hoos fadhiistay.
Haya, xaafadii intaasoo hadiida u keentay xitaa qof kula raadiyena ma jiro.
Geedkii haddaan Inantaa yaree marmar i weydiisa mooyaane, walaal ma hesheen, walaal wax la sheegaya i tiraahda maahaane, walaa aabe, walaa hooyo, walaa kuwo inama ah, walaa kuwo kaloo habla ah, cidi ilama soo qaado. Waa faamilkayga xitaa adduunka waxa laga xanaaqsan yahayba. Nin waxay guursatay reer qansaxa, waxaa la leeyahay saa ha ku maqnaado gabadhaasi, inuu dhinto Cali iyo inay Cali la raadiyaan, inuu dhintay jecel yihiin. Cabdiqaadir, geedka hoostiisii baan iska fadhiistay, geedka hoostiisii baan ku fekeray, leer yaroo qabow waxaan dareemay, meel yaroo cidlo ah, waxaan dareemay inaan keligay ahay. Waan ilmeeyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan nafisay. Waxaan idhiba alxamdulilah, Ilaahay baaba halkan ku keenay inaad keligaa fadhiisato oo buuq iyo cidlad iyo dadkii dee dadu marna xaafadayda aan ku dhex jiray habeenkii markaan imaado, maalintii oo dhanna inamadii faamilkiisa ila raadinayay, keliba maa noqonba. Habeenkii koowaad ee aan hoteelka seexday maahe, keliba maa noqon. Waan nafisay. Markaan oohin dhamaystay oon meeshii muddo 2 saacadooda fadhiyey ayaan iska soo baxay. Waxaan siri halkaa wadadaa iska mar, xaggaa ka soo wareegi magaalada, xaggaa ka soo gal, waqtiga sii lumi, markaad daasho uun gurigii tagsi aad u seexatid. Kolley haddeeba islaantii hooyada ay habaarka ee barhka qabti ay kula murmiyo ku odhan ninkii naagka guursaday waxaan loo baahnayn kaaga sheekayn. Cabdiqaadir oo haddaan socday oon socday oon socday oon socday oon iska socday ayaa waxaan ku soo dhacay meel geeda ka baxeen oo cawsna ka baxay oo geedo waaweyn oo quracyo ah ay saa isku dhaafdhaafeen quracyadii, xagga hoosena ay tahay. Cabdilqaadir oo haddaan ku soo socday, ku soo socday, ku soo socday oon geedihii aan isleeyahay geedaha ma iska hoos seexataa, alla geedahaas meeshaas macaana, gurigaba inaad tagto waxaa ka fiican inaad geedahaas ka dhex seexato, ayaan geedihii soo dhex galay. Geedaha markaan soo dhex galay meeshan geedaha waxaan dareemayaa naxariis, waxaan dareemayaa leer qabow oo caafimaad, waxaan dareemayaa meel degan oo nolosheeda ku habboon inay tahay. Safarkii iyo wixii ilaabi, waxaa ii qorshaysan geedahan inaan iskaga dhex noolaado. Geedihii markaan imi oon geed weyn hoos fadhiistay oo qurac ah, qurac saa u baxay oo laamihiisu saa u baxeen aan hoos fadhiistay, xagga hoosena ay tahay caws ay tahay, oo aan rabo kabahan aan sito inaan intaan barkado aan iska jiifsado, kabihii saa u dhigtay.
Ayaan halkaasoo kale waxaan ka arkay qof geed halkaasa hoos fadhiya. Markaasaan waxaan isleeyahay, wax qofkaasi ma qofa? Meesha waa koona koona, magaaladii waan ka baxay. Waxaasi ma qofa mise waa maro meesha sudhan? Cabdiqaadir ow saadan usoo fadhiistay oo aan saa u eegay, muxuu noqon doonaa waxaas? Part 4 iyo isla hadda iyo YouTube-ka nala socda. Cali ila raadiya, caawa ha iga hadhina.
Ah.